Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaarteena aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a halyaygii hore kooxda Manchester United Roy Keane ayaa aaminsan in kooxdiisii hore aysan horyaalka u tartami doonin xilli ciyaareedka dambe haddii uu weeraryahankooda dooqa koowaad u yahay Edinson Cavani. Dhaliyaha reer Uruguay ayaa xilli ciyaareedkan wacdaro ka dhigay Old Trafford, isaga oo ammaan badan ku helay kulankii ugu dambeeyay ee ay kooxdiisu guusha 6-2 ah kasoo gaartay kooxda AS Roma, markaas oo uu laba gool dhaliyay midna caawiye ka ahaa. Cavani ayaa suuqii xagaaga 2020kii heshiis hal sano ah ugu soo biiray Manchester United, isla markaana sanad labaad uu yahay dooq lagu kordhin karo la iskana dayn karo. Warar laga helayo ilaa iyo hadda ayaa sheegaya in lagu heshiiyey inuu sanadka dambe sii joogo garoonka Old Trafford. Si kastaba ha ahaatee, Roy Keane ayaa aaminsan in Edinson Cavani uu soo dhaafay waqtigiisii ugu fiicnaa, isla markaana ay tahay in United ay weeraryahan kale raadsato ka hor xilli ciyaareedka dambe si ay horyaalka ugu loolanto. Keane oo 34 sano jirkaas ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan qabaa dareen rajeed oo ah in aysan sii haysan doonin, sababtoo ah waa laga yaabaa inay eegaan oo ay yidhaahdaan uma baahnin weeraryahan kale." Roy Keane oo kasii hadlayo ayaa yidhi: "Isagu waa 34 sano jir. Haddii aad sanad dambe ku xisaabtamaysid Cavani inuu Man United ku soo celin karo ku guuleysiga horyaalka, iska ilow in aad ku guuleysataan horyaalka. Isagu waxa uu noqon doonaa weeraryahanka gaabiska ah," ama wuxuu ula jeedaa weeraryahan yacni dooq labaad ah. "Mana dooni doono Edinson Cavani inuu noqdo weeraryahanka kaabista ah. Sidaas darteed taasi waa sababta uu ugu cago jiidayo inuu heshiis cusub u saxiixo. Sida iska cadna waxaa jiro sababo qoys oo ka dambeeyo, ayadoo la sheegayo Edinson Cavani in ay qoyskiisa ku riixayaan in uu Koonfurta America u laabto, halkaas oo baahi weyn u qabto kooxda Boca Juniors. Si kastaba, waxaan arki doonaa in ay kooxda Manchester United sii haysan doonto Edinson Cavani sanadka dambe iyo in ay talada halyaygoodii hore ee Roy Keane qaadan doonaan, inkastoo la fahamsan yahay in Edinson Cavani uu wacdaro fiican ka dhigay, goolal badanna u dhaliyay kooxda Manchester United. Dhanka kale, caasimada Isbaanishka, kooxda Real Madrid ayaa waxa ay xalay 2-0 uga badisay kooxda Osasuna oo marti u ahayd ayaa isha ku haysay lugta labaad ee afar dhamaadka Champions League ee ay Arbacada Stamford Bridge kula dheeli doonaan kooxda Chelsea. Kabtanka kooxda Sergio Ramos iyo Valverde Mendy ayaa labadaba sameeyey tababaro gaargaar ah. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ku dhibtoonaysaa sanadkan dhaawacyo aad iyo aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayay waxay ka heleen war farxadde oo uga soo yeeray dhanka tababarka, kadib markii labadaas cayaaryahan ay tababarka kusoo laabteen ayagoo gooni gooni tababar u qaadanayay. Haddaba, qadka dhexe ee Federico Valverde oo kulanka Chelsea booska daafaca midig kusoo bilaaban kara ayaa weli sugayo tijaabada baadhitaanka coronavirus ee maanta laga qaaday. Saxaafadda Isbaanishka ayaa qaarkood aaminsan in Zinedine Zidane uusan cayaarta Chelsea ku tashanin Valverde, taasina ay tahay sababtii uu xalay cayaartii Osasuna u nasiyey Luka Modric iyo Toni Kroos oo labadaba cayaarin. Difaacyada dhexe ee Raphael Varane oo isaguna xalay dhaawac lugta midig ah uga baxay kulankii Osasuna ayaa baadhitaan lagu sameyn doonaa Isniinta berrito ah, balse waxaa jira warar hordhac ah oo qishayo inuusan cayaarta Chelsea kasoo gaadhi kareynin. Dhanka kale, kooxda Inter Milan oo si rasmi ah ugu.